Toddobada shay oo lagaa rabo inaad mar walba xasuusnaato. 1, tagtadii inta ka daba tagtid ma bedeli kartid, balse waxqabad wanaagsan oo arrimihii adduunye ku hilmaamsiiya iyo camal wanaagsan oo aakhirana darajo kuu siyaadsha, xumaantii aad samaysayna kaa tirtira ayaad samayn kartaa. Tagtadii waa dhacdo aan mudnayn in la tiigsado, sababtoo ah lama gaari karo, balse timaadada iyo taaganta waa laba arrimood oo in laga walwalo oo saxay iyo saad loo qaato mudan. 2, aragtida dadka kale si hufan oon hagar iyo eextoona lahayn uma qeexi karaan xaqiiqdaada. Sidaa darteed hadalka inta wanaagsan ee dadku ku yidhaahdaana ka qaado, kii godoloola aad leedahay kuu tilmaamana inta dhanka wanaagsan iyo horusocodka ka eegtid ku dhaqan oo wixii kaa hadlaysan ku hagaagso, inta kalena bowdka ka tuur oo bisinka ka qabso. 3, qof walba safar buu ku jiraa, balse isku meel iyo hadaf toona looma wada socdo. Dadka qayb ka mida waxay u tartamayaan siday dayaxa iyo xidigaha deegaan iyo nolol cusub uga bilaabi lahaayeen, halka kuwo kalena ay ku mashquulsan yihiin sida dadka kale buqnaha loo goyn lahaa, oo waxa ugu weyn ee ay samayn karaan ama ay awoodaan waa hadal tiro iyo hebel muxuu sameeyey. Laakiinse marnaba isma weydiinayaan waxay nolosha ka damacsan yihiin, halkeebay u socdaan. Marka si fiican iskaga eeg safarka aad ku jirtid iyo halkaad u socotid, si aadan uga hallaabin jidka toosan oo aadan jihallaawo jahwareersan u noqon. 4, fakarka badan wax ma furfuree, maskaxdaada ayuu fasahaadshaa. Fakarku ma ahan xalka keli ah ee arrin walba ee noloshaada lagu xallin karo. Marmarka qaar waxaad u baahan tahay saaxiib aad tala wadaagtaan, waalid kuu caqli celiya oo wixii kaa khaldamana si latifan oo naxariis waalidnimo ku dheehan tahay wax kuugu sheega. Sidaas oo kale ha ilaawin Eebbe, oo kalkaad fakeri lahayd istikfaar iyo Eebbe ammaantiisa afka qabso. Walluusan Eebbe ku afgaran kari waayeyne, hana degdegin, hana dahsan xikmadaha Eebbe, wax bini'aadam fahmi karo ka xeel dheere, oo arrinta halkaad doonayso iyo wakhtigaad doonaysid keliya iman mayaane, balse wakhtigaad ugu baahi badan tahay ayay imane. 5, farxaddu waa shay naftaada ku siisee, ma ahan wax dadka kale iyo dibadda toona ka yimaada. Ee ha ka raadin meel dheer, hoos u dhambo naftaada, fahan naftaada iyo noloshaada weliba si qoto dheer. Isweydii waxa kaa farxin kara iyo sidaad ku heli lahayd, dabadeedna samayso oo naftaada farxadda iyo raynraynta aad u hayso ha ka hagrane, u sii si kalsan oo hagar baxsan. Waa shayga ugu qaalisan ee aad haysatee. 6, naxariistu waa bilaash. Uma baahnid hanti iyo farxad badan si aad naxariis iyo kalkacal walaalka muslim ah oo u baahan ula wadaagto. Waxaad ogaataa naxariista la isma siiyee waa la wadaagaa, sida farxadda oo kale, sababtoo ah Eebbe qof walba oo inaga mida wuxuu dhex dhigay naxariis iyo farxad ku filan, oo hadduu maalin walba 1000 jeer walaalkiis la wadaagana aysan cirbad caaradeed ka dhimayn. Marka lahow naxariis badan, ahawna qof wax ka bixiya. 7, haddaad hanaan weyday horteeda u daa. Wax walba ood nolosha ku haminayso heli maysid haddaan Eebbe kuu qorin, laakiinse wax walba oo Eebbe kuu qoray waayi maysid wax kastoo dunida dhaca. Sidaa darteed ku dadaal inaad han iyo hadaf lahaato, dadaal iyo hawkarnimona la imaato. Ilaahay dadaalkaaga iyo ducadaada dayici maye. Ogow inuu maqlayo baryadaada, og yahay baahidaada, ku siin karo waxaad doonaysid. Waa cidda keliya ee wax walbood ku haminayso iyo wax walbood ka walwalayso kaa kaafin karaysa, oo si bilaasha kugu siin kardha dunida oo dhan, iyadoo weliba deeqsinimo iyo raalli ahaansho ka buuxdo. Ugu dambayntii, toddobadan shay ee aad u baahan tahay inaad xasuusnaato waxay beddeli doonaan habfakarkaaga, sida aad dadka kale iyo afkaartooda u aragtid, sida han iyo himilo loo yeesho, waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosha la gaari karayo, waxa u baahan in laga walwalo, yacni halka u baahan in duca lagu kabo, halka u baahan in dadaal la gasho, halka u baahan in loo ducaysto. Waxaad u baahan tahay inaad arrimaha inta kala fahantid oo si fiican u kala shaandhaysid, aad garatid meesha u baahan in la daboolo, waxa u baahan in la xaliyo iyo qaabkii ay ku suurtageli lahaayeen. Saa daraaddeed hadalka kugu badan mayo. Waxaan rajeynayaa toddobadan inaa wax badan ka faa'iiday. Muuqaalkan muuqaal la mida intaan ku kulmi doono.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.